Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo toos idinka imaanaya stuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan wadanka Ukraine iyo sidoo kale saameynta dhaqaalaha uu dagaalka ka socda wadankaasi uu ku yeeshay tan iyo markii Ruushku uu duulaan ku qaaday wadankaasi. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya, islamarkaana hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado barnaamijka marti nagu ahaan doona tan iyo inta barnaamijka uu soconayo, Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhiirigeliye bulsha. Ustaad, waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulano, soo dhowo.
Maasha Allah ustaad, waa dhawaayay, aada umahadsan tahay Ogaal TV, waan idin mahad celinayaa. Barnaamijkan aynu ka hadlayna maanta aynu falanqeynayno, kaasoo ah dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, dhibaatada ugu ballaadhan uu ka geystay xagga dhaqaalaha. Dabcan dagaalkan oo dhacay 24-kii February, muddana soo jiitamayey, khilaafka ka dhexeeya labada wadanba wuxuu isku dhacaasi dhabarjab weyn ku keenay dhaqaalihii iyo habsami u socodkii caalamka. Gaar ahaan wuxuu dhaawac weyn gaarsiiyey qiimihii iyo sare kuca xagga dhaqaalaha. Dhibaatooyin bini aadanimo ayuu geystay, sicir farar aada u ballaaran ayuu ka geystay dhaqaalaha waddanka, taasoo saameyn ku yeelatay sicirka saliidda iyo gaaska iyo wax soo saarka badeecooyinka kala duwan. Isbahaysigan ama duulaankan uu Ruushka kusoo qaaday waddanka Ukraine-na waxay sababtay in wadamada reer galbeedka ah ay iyana damaaciyaan inay taageero u muujiyaan dowladda Kiev uu hogaaminaya Zelensky. Dabcan dagaal mar kasta oo la galo, dowladdu si kastay u xoog badan tahay waxay sababaysaa dhibaatooyin badan oo mid deegaaneed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba isugu jira. Marka xaqiiqatan marka aynu ka hadlayno, maalinba maalinta ka dambeysa dagaalkaas hoos u dhac weyn ayuu ku keenay suuqyada saamiyeed ee caalamka, isagoo inta ugu badanna saameyn ku yeeshay yani saliiddii iyo gaaskii ay wadamada Yurub ay adeegsan jireen in badan oo ka mid ah. Waddanka Maraykanka oo kale isagana waxay sababtay arrinkaasi inuu ka jawaabo oo uu cunuqabateyn saaro waddanka Ruushka, cunuqabateyntaas oo qusaysa dhanka maaliyadda iyo dhanka badeecooyinka uu soo dhoofinayo waddanka Ruushka.
Waaya, dagaalku saameyn weyn ayuu yeeshay marka loo eego xaaladda guud ee waddanka dagaalku uu ka socdo. Marka damaca guud ee Putin uu ka leeyahay si guud marka loo eego duulaanka uu kusoo qaaday Ukraine, maxaa laga dhegeysan karaa?
Damaca Vladimir Putin oo madaxweynaha waddanka Ruushka, xukuumad dowladda Moscow, damaca ugu weyn uu ka leeyahay waxay tahay inuu jiheeyo dalkan Ukraine, isaga inuu jiheeyo oo uu siyaasadda uu ka leeyahay oo danihiisa gaarka ah maamuleed inuu ku jiheeyo, iyo in ay gacanta usoo gasho saadada iyo maamulka waddanka Ukraine. Damaca Ruushka wuxuu isleeyahay haddii ay xoogeysato xiriirka NATO uu la leeyahay waddanka Ukraine, wuxuu baqdin ka qabaa haddii Ukraine ay ku biirto NATO inay sababto taasi in culays amni uu soo wajaho Ruushka. Marka in badan ayuu deegaanada asaga ku hareereysan uu u diiday inay xiriir la yeeshaan wadamada reer galbeedka ah. Dabcan calaaqaadka Kiev iyo reer galbeedka aada u ballaartay, tii in badan ayuu ka dawaaqtamayay kana hadlay waddanka Ruushka oo uu yiri joojiya. In badan Ukraine way iska dhagatirtay arrimahaasi, inuu tallaabo military ka qaada arrinkaasa sababtay. Marka dabcan ahamiyadda uu ka leeyahay waxay tahay inaysan xiriir Kiev la yeelanin wadamada reer galbeedka ah, dowladda meesha ka samaysmaysa, Kiev ka samaysmaysa ee Ukraine, inuu isaga dowlad uu gacanta ku hayo xiriirkeeduna uu leeyahay ay noqoto, si ay uga ilaaliyo in awoodan weyn ee NATO inay meesha xiriir la yeelato, military base ku yeelato, taasoo baqdin kaga qaba in amniga iyo saadada Ruushka ay waxyeelo u geysato. Dabcan damaca aad buu u ballaaran yahay. Waxaa ka mid a in uu saydareeyo Ruushka deegaanada isaga ku hareereysan. Waxaan garanaynaa Ruushka wuxuu madax u ahaa Soviet Unionka ayuu madax u ahaa. Caalamkana waxaa jiray waxa la dhaho dual power, oo awooduhu waxay ahaayeen awoodo talantaale ah oo Soviet Unionka iyo NATO ayaa isgarbinayay. Soviet maadaama Cold Warka ama dagaalkii qaboobaa ee caalam ka dhacay ay dowladda Ruushka dowladihii garabka oo ahaa la furfuray oo Cold Warka ama dagaalkii qaboobaa lagu furfuray.
Waxay keentay in saameyn ay ku yeelato deegaano fara badan oo isaga ku hareereysnaa in reer galbeedkii xiriir la yeeshaan. Marka dabcan Ukraine wuxuu ka ilaalinayaa calaaqada ay la sameysanayso wadanka, wadamada reer galbeedka ay la sameysanayso, isagoo ka baqaayo mustaqbalka awoodda iyo maquuninta. Inta badan strategic geopolitics lagu xisaabtama caalamka, oo dowladdan maadaama ay veto power leedahay, Security Councilka ee golaha ammaanka ay ku jirto, waxay ka baqaysaa in siyaasadeedii loo soo dhowaado. Marka hadhow haddii ay dhacdo in case xitaa dagaal, mar kasta oo dowladda adigu aad isdagaashantihiin ay ku dhowdahay oo military basekeeda iyo saldhigeeda ay ku dhow yihiin, waxaad ka baqaysaa inay kusoo hujuumto ama ay ku saameysaa badanaysa. Marka Ruushku aad uu isaga ilaaliyaa inta badan in loo soo dhowaada wadamada deriska isaga laa, in ay usoo dhowaadaan wadamada reer galbeedka. Taxadar weyn ayuu ka muujiya aad iyo aad.
Way iyadoo dhinaca dhaqaalaha aan eegi doono, hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka walaac weyn ay muujinayaan. Marka maxaa lagu tilmaami karaa xaaladda bini-aadanimo haddii dagaalku uu sii socdo Ukraine ee ka dhici karta waddankaasi?
Xaqiiqatan hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda dabcan aad bay uga cabsi qabaan deegaanka Ukraine haddii dagaalkaas uu sii socdo. Dad fara badan oo ka qaxay ayaa jira. Dagaalna markuu dhaco, wuxuu yaabaha uu xirayo waxaa ka mid ah habsami u socodka bulshada, dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo ganacsiyadii bulshada iyo noloshii aadanaha. Marka dabcan dagaalkan waxyaalo fara badan ayuu xagga aadanaha u geystay. Iska dhaaf wax kale in Ukraine keliya saameysay, waxay saameysay dhaqaalihii wadamada kale ee reer galbeedka ama wadamadii kale ee Yurub intaba, taasoo laga dareemaya caalamka in wadamo badan ay saameyn ku yeelatay noloshoodii iyo ganacsigoodii. Inta ugu fara badanna caalamka maanta waxyaabaha la adeegsada waxaa ka mid ah oo ganacsiga uu ku dhisan yahay ama dhaqaalaha waxsoosaar ku dhisan waxaa loo yaqaana tamarta, saliidda iyo gaaska iyo badeecooyin kala duwan ayay wadanka Ukraine soo saartaa, Raashkana ay soo saartaa. Marka xiriirkii diblomaasiyada xumaaday iyo dagaalkii iyo duulaankan la qaaday iyo Ukraine oo ay la safteen dowlado badan oo xuduud ku leh caalamka, waxay keentay inay wiiqdo arrimihii bini-aadanimada. Marka dabcan aadaa looga muujinaya dad badan oo ku dhammaaday bulsho, dagaalkana dad badanna wuu galaaftay, noloshii aadanahana waxyeelo badan buu u geystay. Marka hay-adaha Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya in badan bay diiradda ku saareen oo ay ka fiiriyeen dhinacyo kala duwan, iyagoo aada uga digaya marka horeba dagaalka inuu dhaco, cawaaqib badanna, cawaaqib xunna uu hadda ka dhashay intuu dhacay. In badanna hadda waxay dhiirigelinayaan in xal loo helo si dhibaatooyinka kale ee soo socda looga baaqtamo. Dabcan hubka laisu adeegsado hadda Ruushka uu adeegsadana saameyn weyn ay keensatay. Hadda caasimadda iyo deegaano badan oo Ukraine lagu duqeeyey waxay waxyeeleysay bulsho fara badan oo deegaanka ku nool. Marka mood iyo noolba saameyn bay ku yeelatay aad iyo aad dagaalka meesha ka dhacay.
Waaya, marka xagga dhaqaalaha la eego caalamka, marka saameynta ugu weyn hadda uu tabanayo oo dagaalkaas uu reeyo dhaqaalaha, maxaa ka xusi karnaa?
Xaqiiqatan saameynta ugu weyn xaggan dhaqaalaha uu reebo waxaa ka mid ah dabcan Midowga Yurub, sida hadda Jarmalka oo kale, 50% gaaska iyo waxyaabaha ay adeegsato waxay kasoo qaadanaysa Ruushka. Cunaqabateyntii la saaray ama iyaga ay xoogga saareen iyo guuxii bulshada ee ku kacay ee la yiri iska joojiya, waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha Ruushka, dhaqaalaha yani Midowga Yurub. Midooda Yurubna in badan oo kamid ah saliidda ay soo dhoofsadaan iyo Maraykankaba waxay kasoo qaataan wadanka Ruushka. Marka Ruushkii oo bangiga dhexe ee wadanka Ruushka oo la saaray cunaqabatayn iyo wixii badeecooyinka uu soo dhoofin lahaa oo la saaray cunaqabatayn, waxay sababtay in maciishadii nololeed ay kor u kacdo oo ay wiiqanto, maxaan ku dhahay, dhaqaalihii. Maraykankana wuxuu mamnuucay waxyaabaha laga soo dhoofiyo ay ka mid tahay tamarta, ay ka mid tahay saliidda. Intiiba noloshii aadanahay qayb ka yihiin ama xiriirka isdhaafsiga ganacsiga, waxaan la yidhahdo import iyo exportiga, waxyaabaha laisu dhoofinayo. Marka waxay noqotay in la joojiyo waxa uu badeecooyinka uu Ruushka usoo dhoofinayo wadanka Maraykanka, marka laga fiiriyo xagga saliidda iyo gaaska iyo birta oo uu soo dhoofinayo wadanka Ruushka. Dabcanna Ruushka waxaanu ognahay inuu yahay wadanka saddexaad ee adduunka soo saara xagga saliidda, waana wadanka labaad ee gaaska dabiiciga soo saara, waxayna ka mid tahay wadanka yani shanta wadan ee ugu sarreysa ee soo saarta birta, waxaa loo yaqaana nikelka iyo aluminiumka. Wixii oo marka la istaagareeyey waxay keentay in wadankii uu isna wax Soo geli waayaan wixii uu gacanta ku hayay inuusan caalamka u dhoofin karin. That's why ayaa cunaqabateynta hadda la saaray waddanka Ruushka ay aad uga dawaqtamayaan wadamada waddanka Ruushka. Dowladda afhayeen u hadlay Moscow oo madaxtooyada wuxuu ku tilmaamay cunaqabateynta la saaray inay tahay yani cadowtooyo loo isaga lagu waqi dowladda Ruushka lagu wiiqaayo oo gaar, maadaama wadamada reer galbeedka ay isu bahaysteen wadankan. Laakiin xaqiiqatan waa wax looga dareemayo oo gaaski, sicirka gaaska kor u kacay, saliidii baa kor u kacday, tamartii baa kor u kacday, socodka caalamka ayaa meelo badan sicir barar uu ka kacay. Marka waxyeelo aad u badan ee xagga dhaqaalaha iyo nolosha aadanaha intaba u geysatan dagaalkan.
Waaya, Africa marka muxuu saameyn ah oo toosa dagaalkan ku yeeshay iyadoo laga fiirinayo xagga dhaqaalaha?
Dabcan wadamada Africa saameynta uu ku yeeshay dagaalkan waxaa ka mid ah, waxa koowaad, food security, ammaanka xagga cuntada. Badeecooyinka ayaa qaaliyoobay, priceski ama intii lagu ogaa ayaa sicir bar uu ka kacay. Dabcan mar kasta oo ammaanka cuntada uu saameyn ku yeeshana dhibaato badan ayay keenaysaa Afrika. Marka labaad waxay saameyn ku yeelatay fursaddii ay u heli lahayd oil and gas, saliid iyo gas, yani fursaddii ay ka heli lahayd yaa meesha ka baxday. Si wajira dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ay kaaga dhexdhacay ayaa waxay sababtay in aanu ognahay inay waxyeelo badan u geysatay waxyaabihii ay dhoofin jireen. Waxaan ognahay in ka badan yani tirada rubac ayaa waxyaabaha ay sareenka ay dhoofiyaan Afrika ayaa laga isticmaala ama qamadiga. Haddii 90% laga adeegsado qamadiga laga soo qaadanayo halkaa iyo sareenkii laga soo qaadanayo, oo wixii ay qaaliyoobeen, noloshuna in badan qamadigii iyo gaaskii Afrika laga isticmaalayaba halkaa laga keenayay, saameyn badan ayay ku keentay Afrika oo waxyeelo badan ayay soo saayidsiisay. Wax soo saarkii. Marka haddii dalagii lasoo dhoofinayo uu badeecadii ay qaaliyooday, dadkuna human capitalka ama dadkana waxa soo galo poverty lineka Africa uu ku badnaa, wadamada yacni dadka aan shaqaynin iyo dadka fuqaradaba ay ku badnaayeen, badeecadii qaaliyoodina dadku ma iibsan karaan. Marka waxaa dhacayo dhibaatooyin biniaadanimo ayaa dhacaysa. Waxaan ognahay wadamada inta ugu badan oo caqabada ku yeeshay waa wadamada Africa. Wadamada Africa sida hadda tusaale ahaan marka aynu soo qaadano waqooyiga Ethiopia oo kale, saameyn badan ay ku yeelatay, sida wadanka South Sudan oo kale saameyn badan ay ku yeelatay, oo food security-good waxaa la qiyaasaa yani two third marka la yidhaahdo, saddexdii qofba in dad laba ee ku dhow ilaa ku dhow in ay ku sugan yihiin waxa la dhaho hunger ama baahi ay ku sugan yihiin. Wadamo badan oo Africa ayaa iyana saameyn badan ay ku yeeshay. Yurubna sidoo kale, wadamadan Asia sida Afghanistan iyo Syria iyadana dhib badan baa kasoo gaaray. Marka Africa waxaan dhihi karnaa qodobka koowaad ee saameyn ku yeelata waxaa kamid ah sicirkii ku qaaliyoobay, productiga oo si sahal u heli karin, iyo bulshadii oo aana dhaqaale buuran haysan, tii oo keentay in badan ay dhibaato badan ay ku keento. Social income-kia yar, bulshada wixii soo galaya way yaryihiin, wixii ka baxayeyna aad bay u badan yihiin. Marka aad bay hay'adaha u ololeeya xuquuqda bini aadamka uga cabanayaan ugana soo bandhigayaan in dhibaatooyin Afrika iyadoo in badan dhibaatooyin amni iyo dhibaatooyin dhaqaale ay iska haysteen iyo abaaro kala duwan, sicirkan qaaliyoobay iyo dagaalkan hadda Ruushka iyo Ukraine saameyn badan oo ku yeesha dabcan isu socodkii iyo arrimihii bulshada intaba.
Waaya, Africa, Soomaaliya oo aan joogno iyadana naftigeeda qeybay ka tahay meelaha uu sida weyn shidaalka iyo saliidaba ay khaali u noqotay. Marka suurtagalnimada haddii dagaalku uu sii socdo, maxaa la qiyaasi karaa in caalamka shidaalkii uu dabar go'aa, mise maxaa qiyaas oo laga filan karaa ay falanqeyaasha caalamku sheegaan?
Dabcan dadka falanqeyaasha caalamka ah markay taxliilinayaan dagaalkan Ruushka iyo Ukraine, markay in badan ka qiimeynayaan, waxay leeyihiin dagaalkan haddaan la joojinin cawaaqib xun ayaa ka dhalanaya, waayo waxa ku hardamaya waa dowlado waaweyn oo dowladdan Ruushka oo ka mid ah dowladaha shanta wadan ee veto power kale oo dagaalka ku jirta, iyo wadamadii veto powerka lahaa sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka oo ayagana isku dhinaca. Oo waxaan u arkaynaa in hadda madaxweynaha hadda wadanka Ukraine, Zelensky, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u tagay golaha ammaanka ula hadlay, isagoo in badan soo bandhigay dhibaatada ay wadanka Ruushka u geysteen dadkiisa, in dad badan la laayay, in dhibaato badan laga geystay deegaankii. Waxyaaba soo bandhigay waxaa kamid ah xitaa inuu codsaday in golaha ammaanka ay fadhiistaan oo Security Councilka xubinnimadii ay ka Ruushka ka mid ahayd in laga saara meesha.
Ilaa ay meelahaasi isla gaareen. Dabcan ninkan hadda madaxweynaha ka ah wadanka Ukraine waa nin actor ah oo aftahan oo cajiiba, inta badan reer galbeedka usoo bandhiga dareenka bulsho iyo deegaankiisa ka jira. Marka haddii aan xal degdega loo helin ama xal diblomaasiyadeed aan loo helin ama aan lagu kala adkaanin awoodaha meesha ka jira oo dagaalku uu sii jiitamo, waxaa badan laga qabaa inay dowlado kala duwan ay soo farageliyaan. Tusaale markaan usoo qaadana hadda wadanka Tarkiga oo kale, wadanka Tarkiga wuxuu ka mid yahay wadamada yacni qeyb xiriir la leh Ukraine iyo Ruushka, intaba xiriir la leh. Turkiga diyaarado ku iibiyey wadanka Ukraine, diyaaradan loo yaqaano Bayraktar TB2 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayuu ka iibiyey. Ruushka in badan uu ka jawaabay barnaamijka, laakiin diyaaradaha marka la iibinay intuusan dagaalka dhicin ka hor yaa laga iibiyey, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dagaalka loo adeegsaday, walow uu Ruushka ilaa xad uu dhexdhexaadnimo ciyaarayo si uu isugu soo dhaweeyo labada dhinacba, Ukraine iyo Ruushka. Marka haddaan xal diblomaasiyadeed loo helin ama lagu kala adkaanin oo dagaalku sii jiitamo, baqdin xoogle ayaa laga qabaa. Dabcan taariikhaha markaynu dib ugu noqonona, caalamka dagaalaha kasoo dhacay, dagaalka koowaad adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka, in badanna marka waayadii dambe marka dowladaha waaweynka ay meelo isku qabtaan, waxaa jiri jiray diplomatic reconciliations, in la abuuro dib u heshiisiin xagga diblomaasiyadda ah oo wadamo badan ay ku lug yeeshaan. Hadda waxaa arkaysaa, maadaama hadda cunaqabateyn la saaray waddanka Ruushka oo wadamada reer galbeedka iyo Yurub cunaqabateyn ay saareen, waxaa u gacan haatinaya Hindiya iyo China oo dhahaya: "Annagaa kaa qaadanayna wixii aad u dhoofin jirta ayaga, annaga noo soo dhoofi." Marka waxaad dareemaysaa in ay jirto awood ismaqooninaya, laakiin xasiloonida iyo badqabka caalamka uma wanaagsana dagaal inuu sii socdo haddaana loo helin xal degdega oo xal waara aan loo helin.
Ugu dambeyntii marka, labada nin ee hardamaya, Vladimir Zelensky iyo Vladimir Putin, yaa khibrad siyaasad ahaan marka loo eego siyaasadda muddo ku dhex jira?
Markii malafkooda hore ama taariikhdooda hore la fiirinayo, ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin, isaga xisbi dominant party uu kasoo jeedaa oo Ruushka in badan oo madaxweyne ka ahaa. Xisbigan hadda Ruushka xukumana waa xisbi oo yacni falsafadiisu ay tahay inuu in badan awoodna adeegsado, ayna ku jiraan dadka eliteska iyo nukhbada wadanka Ruushka oo ah, hadday noqoto ganacsatadii, indheergaradkii iyo bulshadii qaybeeda kala duwan. Axsaab kale waddanka waa ka jiraan, laakiin xisbigan ayaa xisbiga shiiqiya axsaabta kale ee waddanka ka jira. Marka markii malafkiisu dib ama taariikhdiisa la fiiriyo, nin dabcan siyaasadda muddo kusoo jiray oo xisbigana ay u doorteen inuu asaga liidgareeyo, marna uu ra-iisul wasaare ka ahaa, marna uu madaxtooyne mar ku dhamaadena oo inta sharciga dib loogu noqday dib u habeen lagu sameeyey madaxweyne laga dhigay. Dad fara badan siyaasadda Ruushkana uu in badan xoojiyo. Marka waxaa laisleeyahay isagaa background ahaan weyn. Markaan fiirno Vladimir Zelensky, isagu nin siyaasi waa yahay, laakiin waa nin da'diisu aada u yar tahay, laakiin dadka yowga ta ka hadlay waxay dhahaan waa nin actor oo jiraa ah, yaqaanana sida yani yaqaanana sida wax loo jiro. That's why hadda markii tusaale aynu soo qaadano meed fara badan oo kaamirooyinka ay soo duubeen oo lagu arkay wadanka Ukraine oo hay'adaha caalamka aad uga dawaqtameen, wadamada reer galbeedka ee Yurubka ay aad uga xanaaqeen. Dadka qaar Ruushka marka ay ka jawaabeen waxay yidhahdeen waxaas waa film la abuuray. Ninkan madaxweyne ay dhaleeceyneen waxay leeyihin waa actor, waa jilaa, isagaaba abuurayba oo dee filimada sida loo sameeyo yaqaanaayo, waxani waa wax la sameeyo oo yani kaamirooyinka markay soo qaadeen waxay leeyihin gacan dhaqaaqday, waxbaa la arkayaa, iyagoo marka fiirinaya in waxaan uu yahay ninkan uu yahay nin gadi karo fikradiisa. Marka ninkan waa nin yaqaana sida aftahan, nin aftahana oo afmaala, yaqaana in ra'yiga bulsheed uu inta qaado oo u geeyo meel kale. Marka loolan badanaa jira. Dabcanna awood ahaan isuma dhigmaan oo Ruushka iyo Ukraine. Ukraine inkastoo awooddeedu ay xoog badan tahay, haddana Ruushka awooddiisu aad bay u ballaaran tahay oo dee wadan veto power le waaye, ku jira wadamada shanta wadan ee veto powerka nuclearka adeegsada, walow in badan caalamka ay usoo jeedina la dhahay ha adeegsanin hubabka yani khatarta leh bini aadanimada waxyeeleynaya, dhib badan geysanaya. Laakiin haddana waxa weeyaan qorixeyo kumaysa la yidhahdaa waa Vladimir Putin wuxuu ka shaqeynaya inuu Zelensky, Vladimir Zelensky meesha ka bixiyo. Zelenskina wuxuu ku dadaalaya inuusan Ruushka wadankiisa qabsanayna. Waa kan u gacan haatiyey dadweyga wadanka Ukraine oo in badan la hadlay shacabkiisa iyo dadka markay barakaceen xataa oo ay kaceen qoryaha qaata yiri oo yiri gala dagaalkii iyo qaramada difaaca iska ilaaliya, wadankiina xoojiya.
Marka dabcan waa in xal waara oo loo helo ayay un xalku noqonayaa oo barnaamijkaasi laga gungaaro dhibaatada. Laakiin haddii ay sii jiitinto, waxay noqonaysaa in qoloba qolada kale ay taageero ka raadisa caalamka oo ay ka hesho, dabcan dhibtuna ay sii socoto oo aan xal waara loo helin.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka falanqeynta siyaasadda ayaynu soo gaarnay oo toos idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa, isla markaana aynu ku daafuranay, Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, falanqeeya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhiirigeliye bulsho. Waan kaga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegeynay saameynta dhaqaale ee dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu ku yeeshay caalamka iyo haddii dagaalku uu sii socdo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.